Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karnuu yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigaan intii isoo dhig, intii isoo xareey ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigi jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynayo oona dulminayo, ma garanayo.
Si maxkamadan oo u aadaba filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ani ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri.
Maasha Allah, insha Allah, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii igu ogyahay ayaan sheegayaa. Waa eryadii Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuurey uu uga soo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo uu u tegey in uu ka markhaati kaco Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis oo lagu gubay guriga hadda Shamuurey uu degan yahay guri ka dambeeya.
Cabdinuur.
Shamuurey maantay isaga ayay haysataa shaqadii iyo gaarigii uu wadayay ayaa laga dhigay. Su-aashu marka waxay tahay aan isweydiinayo, isaga yaa cadaalad u samaynaya? Maxkamadee qaadi doonta kiiskiisa? Inta aanse u gelin, bal marka hore isagu ha noo caddeeyo sida dabcan ay ku dhacday shaqadii in laga ceyriyo, gaarigii in laga dhigo.
Nin wuxuu ku shaqaysto oo xooggiisa ku bixi jiray, haddii la yidhaahdo waryaa meel baad ka daba wareegaysaa, qaabkaan adiga ku socoto ma garanaye, ii soo xaray wixii war meeshaan fadhinaa inay waa badneen, muctaraf badanaa meesha lagu wada fadhiyey, keligeeya meesha ka soo hadleen, in dadkii la waa hadli waayeen. Hadalkii maa laygu qoonsaday? Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigaan intii isoo dhig, intii isoo xaray ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigi jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynayo oona dulminayo, ma garanayo. Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karnuu yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. War wax target la yidhaha ma jiraan. Aniga oo meesha maxkamadda tagay anigaa wata gaariga, anaa ku dhex shaqaysanaye, gaarigay sii markaan dhahay, wuxuu yidhi wax nin target ah gaarigayga ma kaxaynayo, gaarigayga ma kaxaynayo. Sidii aan ugu hadlay, ashhadu an laa ilaaha illaa Maxamadu rasuulullah afka keliya maa, waa qulubta taqniinkaa soo go'do, waa qulubta ka soo go'do waa, ma fahme? Ninka walaalkaygana wuxuu u weydiistay eraya aniga aanan rabin. Sadar muuqla su'aal ka dhanaa la yidhi, wax muuqda iyo waxaan muuqanay kalataa. Annaga dar Ilaahay aan u hadlaynaa, asigana hadal qoqoloocin iyo waxaan loo joogin ayuu noo waday, ma fahme? Aniga qaabka aan ku hadlay, afarta erey ii qorneed, afarta ley ku hadlay. Insha Allah, maasha Allahna gadaasheeda meel loo dhaafo ma jirtaba, ma fahme? Ninkii maanta jooga berina ma joogo, adduunya laga tagayna xiise maba lahab.
Dadka qaar waxay dhahayeen Shamuurey markhaati furka uu samaynayo miyuusan cabsanayn? Ka warran, adiga ma cabsanaysid miya?
Wallaahi hortan haddii loo baahdo lagula tashamaayo, laamigan gudbaya haddaa lagaa yeeli maayo, ma fahante? Maalinteeda waa la qaadayaa. Intaan baraf calaf aan ku leeyahay magaalada waa sii joogaa, haddaan calaf ku lahayn waa lay qaadaa, wax iga fiicana la qaaday.
11 carruur ah ayaa Shamuurey dabcan u joogta oo sida halkan aad u jeedaan ku hirgelaya jiingadan uga dhex dhisan gurigooda. Hooyadii ayaa iyaduna joogta, Maryan. Oo Maryan, soo dhow.
Si maxkamadan oo u aadaba filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ani ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri. Gurigaana iskaaga jirnaa. Markaas wax noo kala cuna, markaan weyna waa iska seexanaa.
Ninkaaga hadda shaqa la'aan waaye, ka warran, maxaa dareemaya?
Shaqa la'aan waa murugaan dareema, shaqa la'aan dooya murugaan dareemooya. Waxaana ma haysan ilmihii waxaan siiman anaga kusoo kor ordooyin.
Waxaan la taagnahay mid ka mida saaxiibada baabuureyda ah ama gaadiidleyda ee Shamuurey oo dabcan u yimid in arrintan kusoo kordhatay saaxiibkiis uu kala qayb qaato. Walaal, magacaaga?
Yunis Nuur Xasan.
Yunis, haye, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Haye.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaan ku soo baxay ninkaan asaakay mar aan maqlay cabsi iyo waxbaan dareemayaa iyo markaasaan niyad uu dhisayey inaan maqlay gaarigin in laga qaatay oo ka shaqaynayo darawalka ahaa, maadaama nin aadan isku naqaanahay oo nin darawal horay oo ku nool agaarka Dabkaayo Madow, degan degmada Dharkeenley, la yaqaano famos oo caana. Ana idhi niyad ahaan, war ha cabsan, cadaaladda Ilaah baa u danaaninaya, waxba ha ka baqan, wuxuu Ilaahay aragtay oo Ilaahay kuu tusay ka hadal, irsaaqadna Ilaaha bixiya, ilmahaasna Ilaaha kafaalo qaaday insha Allah. Soomaali Maxamedna waa wada arki doontaa, waxna ha cabsanin, dadnimo waa tuwa Ilaahay kuu dhaliyey. Annagu ciyaal Xamaraan nahay, qabiil ma naqaan, waxba ha ka cabsan bini'aadan iyo cagajugleen iyo tahdiid. Ninkii gaarigiisa faariyada ahaa qaatana farta ka saar, Ilaah baa Mid kale ka fiican kaa sii doono hadduu Alla yidhaah.
Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuurey waxa uu ku dhiiraday dabcan wax ay ka gaabsadeen amaba ay ka cabsadeen saaxiibbo markaas la joogay marka ay dhacaysay dhacdada Allah u naxariistay ay ku baxday Luul Cabdicasiis. Runtii ka soo hor muuqashadiisii maxkamadda gobolka Banaadir dhib iyo dheefba way u ahayd. Dheef bay u ahaydoo dad badan ayaa bartay dabcan oo maanta magaciisa yaqaana, laakiin dhib ayay dhinaca kale u noqotay oo waxa uu ku waayey gaarigii iyo xirfadiisii uu watay, kadib markii sida uu isaga iyo saaxiibadiisba ay noo sheegeen ninkii gaariga iska lahaa uu ka walwalay ninkan magaciisa iyo arrimaha uu dhex galay oo uu u arkayay inay tahay xasaasi. Waxaan isku daynay inaan la xiriirino ninka gaariga iskale si aan wax uga weydiinno sababta uu Shamuurey shaqada uu u hayay uu uga ceeriyey, laakiin way noo suurtageli weyse.
Caasiya xunaa, caasiyadaanaan wataa, beelaan ka shaqaystaa ilaa ay siinaa darjiinka xarriyeelaan ka shaqeeyaa. Si kale guriga waa kanaa oo dhacdada ka dhacday, annagana meeshaan taaganaa aan fadhinay, gaari kalena halkaasuu yaalay, mid kalena horeyuu yaalay, saasaan wada taagnayn. Wixii Ilaahay ka cabsanaa wax way sheegayaan, ninkii Ilaahay ka cabsanayn wax ma sheegaayo. Soo bixitaanka saddexaad asagoo meesha kasii tagay aragnay, cabbaar kadibna qaaca halkaan ka aragnay. Marka duwa war gurigaanaa gubanaya, waa hoteelka waay, ma aha gurigaan waay, hoteelka waa gurigaan waay. Waa la soo wada istaagay dhallinyaraa marka derbigaan ka fuuleen.
Waxaan la taaganahay Shamuurey oo ka mid ah markhaatiyaasha kiiska dilka ee Luul Cabdilcasiis ee hortegay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana su'aalo laga weydiiyey kiiska dilka ah iyo sida uu u dhacay. Ma nihin baarayaal ama garsoorayaal ku howlan in ay baaraan amaba inay xukmiyaan kiiska Luul oo haatan go'aankeeda maxkamadda gobolka Banaadir uu horyaalo, balse warbixinta waxaynu ku eegi doonaa Shamuurey falcelintiisii maxkamadda iyo sidoo kale sida dadka social mediaha isticmaala ama baraha bulshada ay uga falceliyeen.
Allah, magacayga saddexaan waxaa la Cabdi Xasan Cabdinuur oo ku dhashay degmada Wadajir ee Dharkeeley, khaasatan Tabakaay Madow. Ma fahanta? Dhacdo oo habeen ka dhacday taariikhda waqtiga ahayd 26-ka bishii koowaad ka dhacday degmada Wadajir, oon goobjoog ka ahayn Dharkeeley, oon goobjoog ka ahayn, aan wada wada taagnayn oo dhallinyaradii badnaa is inkireen ayaa meesha wixii jiray ayaa meesha ka soo sheegay. Habeenka meesha aan taagnaa, meesha hadda ay ugu waraysanaysa ayaan fadhiyey. Ninkana wuuna soo dhinac maray, dhinacaas kale maray, wuuna gudbay, wuuna soo gudbay asiga adeeganayo. Anaka kolley waa isha bini'aadamka tuun baa jiray, waana soo fiiriyey. Annagana kuma mashquulin, iska dhaafnay dantii, maadaama dhibka meesha ka dhacay oo haddana shalay meesha aan wada tagnay. Waxba saas iskuma jiraan, waa ujeedaaba adigaa taagan meesha oo waryaa guriga waa kanaa oo dhacdada ka dhacday, annagana meeshaan taaganaa aan fadhinay, gaari kalena halkaasuu yaalay, mid kalena horeyuu yaalay, saasaan wada taagnayn. Wixii Ilaahay ka cabsanaa wax way sheegayaan, ninkii Ilaahay ka cabsanayn wax ma sheegaayo. Laba maroo nagu soo noqday, mar asagoo soo baxay waa aragnay, wuu nagu soo laabtay. Soo bixitaanka saddexaad asagoo meesha kasii tagay aragnay, cabbaar kadibna qaaca halkaan ka aragnay. Marka duwa war gurigaanaa gubanaya, waa hoteelka waay, ma aha gurigaan waay, hoteelka waa gurigaan waay. Waa la soo wada istaagay dhallinyaraa marka derbigaan ka fuuleen, laba dhalinyara waa xirnaa albaabka, labada albaab waa xirnaayeen. Nimana anta ka fuula halkaa ka degay oo nimanka gudaha ugal soo badbaadiyey. Halkaa aad kuu taagana ma u dhaafin, ani waa qalanahay, maba u istaagay, xoog wax ku qaadqaada maba lahayn bani. Weligay maxkamad ma hortagin, laakiin saldhig iyo meelahaas waa tagay, maxkamad ma hortagin oo weli markaati ma furin. Ma waa tii igu horeysa oo dhacdo Ilaahay tusaayo oon la kulmaayo. Waa maasha Allah, intaasaan kuu sheegay.
Marka maxkamadda markaad tagtay oo lagu soo istaajiyey, sidoo dareenkaagu noqday? Sideese uga falcelisay su'aalihii lagu weydiiyey?
Maasha Allah, waxaan ugu falceliyey kelmadda lay dhaariyey, kitaabka laysoo hor istaajiyey, kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuul afka keliya maaha, waa taqdiin qaluubta kaa gasha waa. Ma fahantay? Gacanta waxaa ii saarnaa kitaabaa ii saarnaa, waxaan arkay maayna wax kale inaanan ku dhaaranin ayaan ballan qaaday. Ma fahantay? Wixii Ilaahay itusin waa soo sheegay. Haddana haddii dib laygu baado oo laysoo baado oo waa dib laygu celiyo, waa inaan wixii la ii taagan caasiya xunaa, caasiyadaanaan wataa, beelaan ka shaqaystaa ilaa ay siinaa darjiinka xarriyeelaan ka shaqeeyaa. Si kale wallaahi dareen xunoo nagu dhashay, dareen xunoo murugolaa nagu dhashay. Ma fahantay? Waxa caalamka ka dhacna ma ahayn, wax lagu talagal inay tahay intii kalena ma ogeyn anaka. Kule nin gurigiisa doo ku talagal ahaan lahayna gurigiisa asigoo dhanka joogno, halkaan joogno, kaalihina caawiyona dhihi lahaa, laakiin isna caawiyo waxbana ma dhihin. Kaas ma shidaal baa mase waa naftu? Fiiri hadda, kaas ma naqaana mase ma naqaana? Baasiin waay, waa baasiin yaa noocaas oo kale aan waragnaa. Caagga ninka baawureyda wax caag ku jira oo sheegaa Oolii hadduu yahay, hadday nafto tahay, hadday saliid tahay, koruu ka arkaa. Intaas keliyaan kuu sheegnay.